Waan ku faraxsana maanta odayaasha la ciyaarna anagoo aan 15 qaranka, odayaasha hore qaranka experience waxaa ka faa'iidaysanay waxyaabo badan.
Halyeeyada isboortigana waxaan leeyahay run ahaantii maanta taariikh weyn aad noo samayseen oo aan la iloobi karin, marna maskaxdeen aan ka tirmayn.
Ninkooda fiican yahay wallaahi. Oday da' yar camal oo dheelaya.
Waxaan leeyahay xiriirka kubadda cagta Soomaalida waa mahadsantihiin oo gudoomiye Cali Shiin hogaaminaya oo albaabada u furay lajamadii horeete.
La Squadra del Sabato oo ah madal ay ku midsan yihiin ciyaartoydii hore ee waddanka laga soo bilaabo 1960-meeyadii ilaa sanadihii ka dambeeyey ayaa waxay soo dhaweyn u sameeyeen ciyaartooyda 15 jirada ee dhowaan ka qayb galay tartanka bariga iyo bartamaha Afrika ee ku qabsoomay waddanka Uganda. Ugu horeyn halkan oo ah garoonka Jeneraal Daa'uud oo ay sabti kasta ku ciyaaraan odayaashii hore ee dalka, waxaa ka hadlay qabanqaabiye ahna guddoomiyaha La Squadra del Sabato Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi, isagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay halkan ku soo dhaweeyaan xulka dhalinyarada 15 jirada Soomaaliya.
Maanta sharaf ayay noo tahay anoo ku hadlayo magaca La Squadra del Sabato ama Somali Football Veteranska anoo ku hadlayo, waxaa sharaf noo ah inaan maanta markii labaad aan soo dhaweyno xul qaran oo soo cayaaray cayaaro caalami ah, xulka under 15ka oo guul ka keenay cayaarihii uu ka qayb galay. Inkastoo ay soo hareen, haddana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, waxaan u jeednaa qaranka Soomaaliyeed oo saddex rac ilaa afar rac maanta sii gaaraya insha Allahu tacaala cayaaro ka qayb galayo. Waxaan ugu mahad celinaya xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo dadaal badan geliyey. Annagana waxa keliya uun qaban karna waxay tahay inaan dhiirigelin u sameyno oo cayaartoyda 59kii, 60kii, 70kii, 80kii, 90kii inta kadib cayaaraysa inay isbartaan oo ay wada cayaaraan. Marka maanta kulanka aan cayaarnay soo dhoweyn under 15kana waa ahay. Marka labaadna wuxuu annagoo soo koobayna kontomaadki ilaa iyo maanta oo 2003 la maraayo inta bilowla cayaaraysa oo Soomaaliyeed oo dhan inay isu wada yimaadaan. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa telefishinkan, aad ugu mahad celinaynaa qalana, si gaara ugu mahad celinaynaa.
Dhinacooda waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka 15 jirada, iyagoo u mahad celiyey ciyaartooydii hore dalka sida wanaagsan ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay u qaban qaabiyeen ciyaartan xiisaha badan ay ku ciyaareen halkan.
Wallahi dareenka aad u kacsan yahay, sababta ciyaartooyda hore la ciyaarnay intaan in ka badan oo rajeynaa insha Allah.
Waan ku faraxsana maanta odayaasha la ciyaarna anagoo aan 15 qaranka, odayaasha hore qaranka experience waxaa ka faa'iidaysanay waxyaabo badan.
Xaaji Aadan aan leenahay waa ku mahad celinaynaa sida aad mar kasteeto abaabulkan iyo agaasimkan aad haysid. Runaantii waxaa farxad inoo ina maanta ilmahayna ay la ciyaaraan ee arkaan ubaxa maanta iyo ubaxii shalaytoo la ciyaari jiray waqtigii lixdameeyadii, todobaatameeyadii. Runaantii farxad ay noo tahay, ilmahana waxay keeni doonaan khibrad. Waqtiyadii hore waxaan ma dhici jirin, maantana waxaan ilaa ilmaha naftooda iyo naftooda waxay u tahay farxad. Anna waxaan aad ugu faraxsanahay inaan qaybka maanta Qalinle u jeeda garoonka siduu camiran yahay. Runaantii waxaan leeyahay xiriirka kubadda cagta Soomaalida waa mahadsantihiin.
Macalinka dhalinyarada 15 jirada Soomaaliya Cabdiraxmaan Axmed Tare ayaa isna sheegay inay ku faraxsan yihiin in dhalinyarada 15 jirada ay la kulmaan odayaashii hore dalka, wuxuuna sheegay inay ku faraxsan yihiin dadaalka uu geliyey xulka qaranka dhalinyarada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Halyeeyada isboortigana waxaan leeyahay run ahaantii maanta taariikh weyn aad noo samayseen oo aan la iloobi karin, marna maskaxdeen aan ka tirmayn, because ciyaartoydan oo aan meesha iyo sida iyo horumarka iyo dhiirigelintoodu waa qayb ka mid a dhiirigelinta ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan u fahansanahay Maqalinle, waa ku mahad celinayaa dadaalka hagar la'aaneed aad mar walba ugu jirto horumarinta kubadda cagta Soomaaliya oo dharaar iyo habeen aad u taagan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah meeshaan meel ka fiican ay ciyaalku tegi doonaan.
Ugu dambeyn waxaa la hadlay qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee dalka, iyagoo u mahad celiyey dhalinyarada 15 jirada sida ay u aqbaleen ciyaartan xiisaha badan ee u dhexeysay odayaashii hore dalka iyo xulka dhalinyarada 15 jirada Soomaaliya.
Maantana waxaan ku casunnay garoonkii La Squadra del Sabato ayaan ku soo dhoweynay annagoo odayaashii ah maaragtay ciyaartooydii hore. Waxaan maaragtay halkaan maanta cayaaro sharafle ku muujinaynaa odayaashii iyo dhalinyaradii cayaaraha. Marka waxaan noo muuqata iftiin aad iyo aad maaragtay horumar leh in maanta aan helno under 15, under 17 iyo under 18.
Isku soo wada duub, waa xulkii labaad ee halkan ay ku soo dhaweynayaan La Squadra del Sabato, waxaana sanadkii hore saan oo kale ay u soo dhaweeyeen xulka dhalinyarada 17 jirada ee ku soo guuleystay ciyaarihii bariga iyo bartamaha Afrika ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia. Maxamed Xuseen Qalinle, garoonka Jeneraal Daa'uud, magaalada Muqdisho.